Jimco wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa kooxda Manchester United iska xaadirisa rubac dhamaad tartanka FA Cup-ka kadib markii 3 gool 0 kaga badiyay kooxda Derby County. Waxaa lasoo idliyay Wayne Rooney riyadiisa ku aadanayd kooxda Derby County competitionka inuu kula guuleysto ama dabcan hore usii dhaqaajiyay. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaatay Odion Ighalo oo laba jeer shabaq gaaray iyo sidoo kale Luke Shaw oo dabcan loo doortay geesii garoon kadib markii uu gool dhaliyay, goolna caawinaad uu ka geystay daafacan garabka bidix ee Ingiriiska. Kadib markii uu kulankan soo idlaaday, Ighalo wuxuu la hadlay warbaahinta, wuxuuna ka dhawaad 30 jirka Nigerianka inuu ku faraxsan yahay waqtiga fiican United oo la qaadanayo, sidoo kaletana uusan dhagta u dhigin kuwa asiga wax ka sheegeen, kuna tilmaameen ciyaaryahan Man United waxba uu qaban karin. Markii la fiiriyay, Ighalo wuxuu kusoo biiray kooxda Manchester United deadline day maalinkii ugu dambeeyay bishii Janaayo suuqa Yurub xirmi rabay, waxaana u suura gashay ciyaaryahankan laba kulan lagu soo bilaabay, saddex goolna dhaliyay. Wuxuuna doonayaa Man United inuu sii caawiyo, asigoo ka dhawaajiyay kooxdiisa inay haysto fursad qiimo badan xilli ciyaareedkan ku qaadi karaan FA Cup-ka, sidoo kaletana ugu soo bixi karaan seasonka dambe UEFA Champions League. Kooxda Manchester United tartankan waxay ku guuleystay 12 jeer, waxayna hal jeer oo keliya ka hooseeyaan kooxda kubadda cagta Arsenal oo 13 jeer competitionkan taariikh ahaan qaaday. Derby County waxay u ahayd, daawadayaasha qiimaha badan, markii lixaad ay soo gaarayaan wareegga shanaad. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan uma suuragelin marxaladda inay sii dhaafaan tan iyo sanadii 1999-kii. Wixii markaas ka dambeeyay, haddii ay soo gaareen marxaladda shanaad, gebi ahaanba way ku hareen. Sidoo kale Wayne Rooney wuxuu rabay kooxdiisii hore Man United shabaqeed inuu gaaro, balse way u suurageli waase. Legendigan tartanka FA Cup wuxuu kasoo muuqday 40 kulan isagoo u ciyaaray kooxda Man United, wuxuu u dhaliyay 22 gool. Sidoo kale waayihiisa United wuxuu ku xeendaaban yahay 253 gool, taariikh ahaana waa midka United ugu goolasha badan. Kooxdan wuxuu isaga tegay dabcan sanadii 2017. 34 jirkan laba free kick ama dabcan laba laad xur ayuu goosha United ku tuuray, balse waxaa ka badbaadiyay goolhaya Sergio Romero. Waxay kaga dhigantay waayihiisii ciyaareed inta jeer Manchester United uu ka hor imaaday inaysan u suuragelin shabaqa United inuu gaaro. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, maxaa laga bartay kulankan? Haddii aan fiirino sida guud, kooxda Manchester United haatan waxaa u suuragashay sagaal kulan ee FA Cup ugu dambeysay ay wajaheen kooxda Derby County, sagaalka jeerba Derby County inay reebeen ama ay ka guuleysteen, wuxuuna dabcan rikoorkan xiriir kasoo bilaaban Maarso 1948 ilaa iminka. Sidoo kale kooxda Derby County waxaa ku dhacay 13 kulan ee ugu dambeysay kulamada FA Cup ay ka hor imaadeen naadi top flight oo ka sareysa ama ka darajo sareyso. Kooxda Derby County wax guul ma aysan gaarin, sideed guul darro iyo shan barbardhac ayaa ku dhacday. Sidoo kale kooxda Manchester United, daawadayaasha qiimaha badan, haatan sagaal kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan kooxdan wax guul darro ma aysan la kulmin, lix guul iyo saddex barbardhac ayay galeen. Sidoo kale sagaalkaas kulan waxaa u suura gashay toddoba kulan oo kamid ah shabaqooda inay difaacdaan, kaliya waxaa laga dhaliyay laba gool oo kaliya. Waxay ku jiraan marka kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaamiye waqtigooda ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, markii la fiiriyo sheekooyinka Manchester United, waxaa kamid noqonaya Odion Ighalo. Ciyaaryahankan waxaa u suura gashay laba kulan oo isku xigtay dhammaan tartamada kala duwan lagu soo bilaabo shabaqa inuu gaaro. Waxaa ugu dambeysay dabcan noloshiisa Ingiriiska markii uu joogay December 2015, asigoo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Watford. Markaasna waxaa u suura gashay afar kulan oo isku xigto lagu soo bilaabo shabaqa inuu gaaray. Sidoo kale Odion Ighalo waa markii ugu horeysay kulan ka tirsan gudaha Ingiriiska uu ku ciyaaray oo dabcan u suura gashay laba gool inuu shabaqa gaarsiiyo. Waxaa ugu dambeysay sidaas inuu sameeyay December 2015, ciyaar laba gool Liverpool uu ka dhaliyay, markaasuu ka tirsanaa kooxda Watford. Haddaba maxaa u xigi doona kooxda Manchester United? United waxay ku aadeen tartanka FA Cup quarter finalkiisa kooxda Norwich City, waxaana dabcan isku aad fudud oo ka caawin kara inay u gudbaan nusdhamaadka ama semifinalka. Sidoo kalena Wembley ay ku ciyaaraan semifinalka, haddii kasii gudbaan finalka Wembley ay ku ciyaari karaan, koobkan ku guuleysan karaan. Dhinaca kale Man United waxay isku diyaarin doonaan Axadda inay wajihi doonaan kooxda dariskooda Man City, kulan ka tirsan Manchester Derby oo garoonka Old Trafford lagu ciyaari doono, halka Derby County ay soo dhaweyn doonaan kooxda Blackburn Rovers, ciyaar ka tirsan Championshipka. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa ka mid ah in FA Ingiriiska iyo sidoo kale guddoonka Premier League si rasmi ugu dhawaaqeen toddobaadkan inaysan jiri doonin gacan salaan ama gacan isqaadka ciyaartooyda intaysan ciyaarta bilaaban ka hor. Waxay ka mid tahay fair play ama dabcan asluub wanaagga ciyaartooyda ka dhexeeyana issalaam ka hor intaysan kulamada bilaaban. Laakiin haatan waxaa lagu dhawaaqay kulamada toddobaadkan Premier League la ciyaari doono inaysan jiri doonin ciyaartooyda labada kooxood inaysan issalaami doonin. Sababtana waxay tahay waxaa laga cabsi qabaa coronavirus inuu sii dilaaco ama uu sii bato. Sida guud coronavirus ama caabuqan halis weyn ayuu dunida ku haya. Ilaa iminka waxaa la diiwaan geliyay 90,000 oo case oo coronavirus ku aadan, waxaana laga diiwaan geliyay 87 dal oo dabcan ay ku jiraan dhulweynaha Great Britain. Sidaa darteed FA Ingiriiska iyo guddoonka Premier League waxay isla qaateen toddobaadkan gacan salaan inaysan jiri doonin ama dabcan ciyaartooyda isma gacan qaadi doonaan. Kaliya waxay noqon doontaa gudaha garoonka markii lasoo galo in si toos ciyaarta loo bilaabi doono, ilaa amar dambena way socon doontaa arrinkan oo dabcan ciyaartooyda isma gacan qaadi doonaan. Sidoo kale markii la fiiriyo waxyaabaha kaleeta jira, waxaa kamid in qaar kamid ah kooxaha Premier League ay ku dhawaaqeen halista coronavirus in ciyaartooyda iska ilaaliyaan. Tusaale ahaan oo kale kooxda Liverpool waxay soo jeedisay wacyigelin ku aadan ciyaartooydeeda iyo dhammaan maamulka kooxdaba inay ku dadaalaan caafimaad qabkooda. Sidoo kale garoonka Anfield waxaa la keenay daawooyinka looga hortago coronaviruska iyo caafimaadka guud ee garoonka in lagu dadaalo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Newcastle United hore ayay U joojisay gacan qaadka ciyaartoyda oo dabcan xeeraha tababarka Newcastle United maba jiraan ciyaartoy islaamaan. Dhanka Southampton markii la fiiriyo, waxay joojiyeen ama ay mamnuuceen ciyaartoyda dabcan inay sameeyaan taageerayaasha inay saxiix siiyaan ama dabcan funaanadaha ay saxiixaan ama sawirada ay u saxiixaan. Sidaa darteed iyo sidoo kaleeto waxaa loo diiday selfiga, sawirada inay la galaan taageerayaasha si coronaviruska aysan u qaadin. Sida guudna koox walba Premier League ciyaaraysa waxay la imaado qorshe ay doonaysa inay kaga hortagto coronavirus inuusan sii badanin, inkastoo gudaha Ingiriiska viruska dabcan aad iyo aad ugu yaryahay markii la barbardhigay dalalka kaleeto Yurub, gaar ahaan Talyaaniga oo kaleeto. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan firina BBC da page-keeda gaarka ee ciwaanada xanta ay soo daabaceyso. Qodobka koowaad haddii aan firino, kooxda Arsenal waxay diyaar u tahay gacanta inay kusoo dhigtay ciyaaryahanka Turkishka lagu magacaabo Orkun Kökçü oo u ciyaara kooxda Feyenoord. Waa 19 jir qadka dhexe ka ciyaara, waxayna ku heli kartaa 23 milyan oo pound, sida Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Everton waxay isku diyaarinaysaa weeraryahankeeda muhiimka Dominic Calvert-Lewin, 22 jir, contract cusub inuu saxiixo, wuxuuna la sii joogi doonaa kooxda Toffeeska ilaa laga gaara June 2025, sida Times ee soo daabacday. Sidoo kale kooxda Everton waxay sheegtay dhigeeda Arsenal iyo Spurs inay kaga guuleystay saxiixa daafaca Brazilianka kooxda Lille u ciyaara ninka lagu magacaabo Gabriel Magalhaes oo 22 jir, waxay soo qaadan doonaa xagaaga nagu soo fola, sida Independent ay soo daabacday. Sidoo kaleeta sheekooyin kale jira waxaa kamid weeraryahan kooxda Manchester United Odion Ighalo, 30 jir, waxaa lagu wadaa heshiiskiisa amaahda ee kooxda United uu kula joogo in laga dhigi doono mid joogta, sida laga soo xigtay kooxda Shanghai Shenhua. Diyaar oo United ciyaaryahankan inay ka iibiyaan, sida Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta gebi ahaanba wuxuu beeniyey wararka sheegay inuu la xiriiray kooxda Real Madrid si dabcan heshiiska amaahda ninka lagu magacaabo Dani Ceballos oo 23 jir Arsenal kula joogo joogto looga dhigi lahay, sida Marca ay soo daabacday. Sidoo kale tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu ka dhawaajiyey wax walba inuu sameyn doono sidii ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang kooxda ugu sii celin lahay xagaaga nagu soo foolay, sida ay soo daabacay shabakada Mirror. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay hoggaan ku qabatay loolanka loogu jira goolayaha Turkishka ee lagu magacaabo Ugurcan Cakir, kaasi oo goosha u qabtay kooxda Trabzonspor. Waa 23 jir oo Liverpool in muddo baadigoob ugu jirto, waxayna Blues rabaan inay geliyaan bedelka Kepa Arrizabalaga, kaasi oo xagaaga nagu soo fool la iibin doono, sida dabcan Express ee soo daabacday. Dhinaca kale, waxaa shaaca laga qaaday weeraryahanka Ingiriiska garbaha ka duula Jadon Sancho ka hor intuusan ku biirin kooxda Borussia Dortmund 3 sano ka hor in kooxdiisa Man City u ballan qaatay toddobaad kasta inay siinayso 30,000 oo pound. Markaasna da'diisii waxay jirtay 17 sano, wuuna iska diiday, wuxuu ka doorbiday inuu Borussia Dortmund aado, sida Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay diyaar u tahay wiilkeeda 19 jirkii khadka dhexe ka ciyaara Oliver Skipp inay siiso contract dheer si dabcan loogu sii celiyo dhinacaasi waqooyiga London, sida Football Insider ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka BBC soo daabaceysa waxaa kamid ah Arsenal waxay dabagal xoogan ku haysaa weeraryahanka Kanadiyaanka ee u ciyaara kooxda Gent ee horyaalka Belgium ka ciyaarto, xidiga lagu magacaabo Jonathan David oo 20 jir ah, sida Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale, xiriirka kubadda cagta Faransiiska waxay shaaca ka qaadeen warqad rasmi in ay ka heleen maamul kooxda Paris Saint-Germain, waxayna ka dalbadeen in ciyaaryahankooda Kylian Mbappe aan lagu darin ama qayb uusan ka noqon ciyaartoyda xulka Faransiiska u matali doonaan xagaaga nagu soo fala tartanka Olombikada adduunka kubadda cagta ee lagu ciyaaraya gudaha Japan, ayadoo dabcan maalmo ka hor Mbappe uu ka dalbaday xiriirka Faransiiska in lagu daro liiska ciyaartoyda Faransa kaga qayb geli doona tartanka Olombikada adduunka, sida ESPN ay soo daabacday. Dhinaca kale, waxaa la sheegay kooxaha Arsenal, Everton inay haysteen chance ay ku qaadan kareen waayo aragga Belgiumka Dries Mertens oo 32 jir kana tirsan kooxda Napoli. Weliba waxaa la sheegay bishii Janaayo waxay ku qaadan kareen wax ka yar 10 milyan oo euro, laakiin chance-kaas way isdhaafsiiyeen, sida Star ay soo daabacday. Haatanna Mertens wuxuu aqbalay kooxdiisa Napoli contract cusub inuu u saxiixo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga ee ciwaanada ka jiro. Shabakadaha Talyaaniga waxay tafaasiil ka bixinaan ciyaaryahankii hore Juventus qadka dhexe kaga ciyaari jiray Christian Poulsen oo haatan ee tababaraha labaad ee kooxda Ajax, sidoo kale xulka Denmark waqti fiican kusoo qaatay, in la geliyay xaalad karantiila ama dabcan gurigiisa lagu xanibay kadib markii looga shakiyay coronavirus inuu qabo. Sidaa darteed waxaa la sheegay dabcan tababaraha labaad ee kooxda Ajax, ninka lagu magacaabo Christian Poulsen, in ilaa ay 13-ka bisha Maarso gurigiisa uusan kasoo bixi doonin, asiga iyo sidoo kale laba mas-uul oo ka tirsan shaqaalaha kooxda Ajax, gaar ahaan dhanka macalimiinta la shaqeeyaan. Waxay ka dhigan tahay tababaraha kooxda Ajax hogaamiye Erik ten Hag inuu weyn doono tababarihiisa labaad. Sidoo kaleeto waxaa la shaqeyn doona marka la fiiriyo tababaraha u qaabilsan dhanka fitnesska ama caafimaad qabka ciyaartoyda iyo tababaro kaleeto howlo kale u qabtaan. Waxaana dabcan mas-uuliyiintan looga shakiyey kadib markii ay ka qayb qaateen xaflad dhacda maalmo ka hor. Xafladan dhalashada waxaa dhigtay shakhsi ay saaxiibo dhow yihiin Christian Poulsen, waxaana la sheegay dabcan shakhsigaasi dadkii ka qayb qaateen xafladaas in laga helo coronaviruska. Sidaa darteed Christian Poulsen asigana waxaa la geliyey karantiil oo waa la eegi doonaa xaaladiisa haddii viruska uu kusoo bixi doono in kaleeto. Xaaladda waxaa sii horiyay markii la fiiriyay ciyaaryahankii hore xulka Denmark, ninka lagu magacaabo Thomas Kahlenberg, in laga helo positiveka coronavirus kadib markii xafladaas uga qayb qaatay asigoo safar ku aaday dhankaasi Amsterdam. Iyo sidoo kaleeto waxaa karantiin la geliyay 13 ciyaaryahan oo ku ciyaaraan kooxda kubadda cagta Brondby ee gudaha Denmark ka dhisan. Arrimahaas awgeed waxay ka dhigantahay marka kooxda Ajax in walaac xoogan laga qabo in coronavirus uu dabcan ku faafo. Waxaa kale sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira jaraa'idada soo qaadanaya waxaa kamid Agnelli, mas'uulka ugu sarreeya Juventus, sidoo kalena waa gudoomiyaha loo yaqaan European Club Association ama kooxaha awoodda badan ururka ay ku mideysan yihiin. Agnelli wuxuu kasoo horjeestay isbedelka lagu sameyn doono UEFA Champions League, asigoo ku hadlay afka kooxaha Talyaaniga. Reformka lagu sameynaya Champions League wuxuu yahay dabcan hadda kadib in la ciyaaro xilliyada xagaaga ee. Sidoo kalena UEFA waxay rabaan inay ka hortagaan FIFA oo soo wada tartan weyn oo kooxaha.
Ka qayb qaadan doonaan. Arrimahaas awgeed UEFA waxay sameyn doonaan Champions League isbedel xoogan lagu sameeyo oo ciyaari doonaan kooxaha tartankan guulaha waaweyn ka gaareen ama ugu koobabka badan. Sidaa darteed Agnelli aragtidaas uu kasoo horjeestay. Wuxuu yidhaha sumcadda Talyaaniga waxaa badbaadiyeen Atalanta iyo sidoo kaleeto kooxda Roma oo sanadihii ugu dambeeyay, wuxuu yidhaha, tartanka Yurub joogto u ciyaareysay. Sidoo kaleetana wuxuu ka dhawaajiyay Roma haddii aysan ahaan lahayn Talyaaniga UEFA coefficient rankingkooda ama dhibcaha kala sareynta awoodaha Yurub inaysan sare u kici lahayn, maadaama Roma sanadihii ugu dambeeyay ee qeybihii ugu dambeeyay Champions League soo gaareen. Marka Agnelli wuxuu kasoo horjeestay si kooban qadiyadda ku aadan UEFA aragtida ay wadaan sida Champions League loo kala guulo badan yahay in loo ciyaari doono hadda kadib. Agnelli wuxuu leeyahay tartankan ha lagu saleeyo sida dabcan mar walbaba kooxaha bandhiga joogtada u sameeyaan. Kale Tuttosport waxay soo qoreen qodob ku aadan labada mas'uul ee Inter Milan, Agnelli iyo sidoo kale Zanga, inay kulan wada qaateen oo ay dabcan wada casheeyeen. Arrimo badan ayay ka hadleen horumarka Talyaaniga kubadda cagta, loolanka labadan kooxood ka dhexeeya iyo sidii looga hortagi lahaa coronavirus inuu dabcan dhanka kooxaha Talyaaniga saameyn ku yeesho. Sidoo kaleeta mas'uuliyiinta waxay soo dhaweeyeen kulanka dhex mari doona Juventus iyo Inter Axadda in la ciyaari doono oo weliba lagu ciyaari doono garoonka Juventus taageero la'aan. Sidaa darteed waxaa leeyahay labada kooxood ugu awooda badan gudaha Talyaaniga arrimo badan ayay ku heshiiyeen si dabcan loo badbaadiyo dad badan halista viruska siduu u gaari lahay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Spain ee ciwaanada ka jira. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Athletic Bilbao usoo baxda finaalaha Copa del Rey. Inkastoo dabcan naadiga Granada xalay 2 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda Athletic Bilbao, haddana Bilbao waxaa caawiy lugtii koowaad 1-0 inay ku badiyeen. Sidaa darteed away goals rule ama sharciga lagu dhashay goolasha banaanka ayaa ka caawisay kooxda Bilbao inay usoo baxaan finaalka Copa del Rey, waxayna la ciyaari doonaan kooxda Real Sociedad. Waxayna noqon doontaa muddo 50 sano kadib laba kooxood oo gobolka Basque ka dhisan inay isaga hor imaan doonaan finaalaha Copa del Rey. Sidoo kaleeta sheekooyinka gudaha Spain lasoo qaadanaya waxaa kamid gaar ahaan majalada Sporti in ciyaaryahankii hore kooxda Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Gelson Martins oo haatan ka tirsan AS Monaco, la ganaaxay 6 bilood inuusan kubadda cagta ciyaari doonin kadib markii bilowgii toddobaadkan Gelson Martins uu kala tuuray garsoore kulan dabcan toddobaadkan ciyaareen kooxda AS Monaco. Asigana waxaa la ganaaxay 6 bilood inuusan ciyaari doonin kubadda cagta. Sidoo kale sheekooyin kale waxaa kamid Ronaldinho waxaa lasoo taagi doonaa maxkamad, sida ay soo dac majalada Mundo Deportivo, kadib markii lagu qabto gudaha Paraguay asagoo wata baasaboor fake ah ama baasaboor been abuur. Sidaa darteed laacibkii hore ee kooxda Barcelona maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa, waxaana macquul ah in dhowr san lagu xukumo. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah haatan ii muuqdo in kooxda kubadda cagta Barcelona ahmiyadda koowaad ay siin doonto sidii gacanta ugu soo dhigi lahayd wiilka garbaha ka dul lagu magacaabo Ferran Torres, kaasi oo u ciyaara kooxda Valencia, sida Mundo Deportivo ay soo qorayso. Dhinaca kale majalada Marca waxay coverka siiyeen guushay Bilbao ee gaartay iyo inay final Copa del Rey usoo baxeen. Sidoo kalena Marca waxay qodob ka soo qaateen haliya Roberto Carlos oo kooxda Zidane u degay, wuxuuna Carlos ka dhawaajiyay in Madrid ay diiradda saarto hal koob oo kaliya. Ka dhawaajiyay Carlos inaysan suuragal in koob walba xilli ciyaareedka Madrid inay ku guuleysato. Roberto Carlos wuxuu jeclaan lahaa kooxda Real Madrid inay diiradda saarto La Liga Spain oo dabcan noqon karo competition culays badan ka qaado kooxda iyo maamulka taageerayaasha, maadaama dhowaanahan koobkan inta badan Barcelona ay qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.